Noqotay waxaa la yidhahdo defunct, Soomaali weyntii kala tagtay, shantii gees ee kala socotay, wixii isku soo hadhay labadaasun bay noqdeen. Labadaasuna inay si wanaagsan u kala faataxaystaan, waa haddii ay helaan cid kala jahaysa oo iyagu laakiin aanay cidlo ku murmin. Dad badan baa dalka yimi muddadaas oo ka socda Soomaaliya, hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay Muqdisho iyo hadday tahay Baydhaba iyo hadday tahay Kismaayo, oo halkan lagu entertain gareeyey oo aanu ku entertain garaynay wakhtigii aanu joognay, oo intaaba ay ahayd, walaalayaal, ya loo loogayey oo la sooriyeynayey oo lala talinayay. Yaynaan ya oo weliba ku talagalku ahaa halkaanu wax idinkala qabanay, caalamkana intaasaa loo sheegaya. Mowqifkaasuu ka taagnaa dowladaha waaweyn ama dowladaha danaynaya arrimaha Soomaalida gebi ahaanba. Marka la arko Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxame, wuxuu odhan jiray: "Annagu waanu goonay, waxaanu la soo noqonnay xornimada iyadii baanu la soo noqonnay, waxaanu ka qaadanay withdrawal unionkii, taasaanu sidaa ku dhisaynaa," ilaa ay gaadhay heer ay noqoto de facto state oo ilaa maanta laynoola macaamilo sidii qaran jira oo arrimihiisii dhammaystay oo aan waxba daaf ka oolin. Waxaan xusuustaa 99-kii maraanu tagnay Maraykan, Allah yarxamay marxuum Fagaraa nala socday, Ilaahay u naxariisto. Kofi Annan waanu aragnay Maraykanka, state senate-ka iyo stateka intaba waa aragnay. Xagga maamulka ciddaanu ka aragnay waqtigaa Clinton bay ahayd, waxay ahayd gabadh la yidhahdo Susan Rice, oo hadda waxay tahay la taliyaha xagga amniga ee madaxweyne Obama. Waa wax recorded ama wax sira maaha.